Gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Jirde, ayaa ka hadlay shirweynaha golaha dhexe ee saddexaad ee xisbiga Wadani uu maanta magaalada Hargeysa ku qabsaday. Waxa uu ka hadlay hawshii kala xulista musharaxiinta oo guddidaas isagoo guddoomiye ka ahaa iyo hawshaas sidii loo qabtay.
Siduu hogaamiyuhu xusay, hawshaa kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta dad badan baa ka qayb galay oo gobolladoo dhan wada jooga oo dabadda jooga oo hadhiyo habeenba u soo jeeday. Waanu u mahadnaqaynaa hawshaa weynay ka qabteenna, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo hawl marka la qabto dee cid baa dhaawaca soo gaadhaa, dhaawaceenniina inaynu sidanno oo raggaa wax tirsanaya ee maanta dee calafku siin waayey inaynu dhayanno oo aynu sidanno oo aynu xisbiga ku dhex haysanno, iyo gabdhahaba waxay saxday muda xildhibaan baar bay saxday, cidda layaale ciddii dhaawac ka soo gaadhayba inaanu dhayanno sidanno ayaa loo baahan yahay, waajibkuna xisbigu saaran yahay. Waxaa jirta beri dhaweyto waxaanu seexnay code of conduct saddex xisbiya. Ta ugu weyna ku jirtaa waxaa idina hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda. Imikaba warar baa ka soo baxaya Laascaanood in riigagii biyaha iyo taakuladii biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. Taasina waa khalad, heshiiskaasina way baalmarsan tahay, waananu gaadhsiinaynaa komishanka. Waxaa jirta imtixaan weyn buu ahaa arrintani, imtixaan aad iyo aad u weyn ayuu ahaa oo 1000 qof iyaynu soo xulanaynay. Hawl aad u weyn baa gashay. Ciidanka dagaalka marka la gelinayo tijaabada u dambaysuu galaa waxa weeye siday talisyadu isugu xidhan yihiin. Marka saadka iyo wax walba loo dhammeeyo talisyada imtixaanka laga qaadaa. Taliska guud siduu ugu xidhan yahay talisyada qaybaha, talisyada qaybuhu siday ugu xidhan yihiin talisyada guutooyinka, talisyada guutooyinku siday ugu xidhan yihiin talisyada ururada. Innaga waxaa inoo ah xarunta gobolka, degmada, tuulada. Ilaahay waxaan ka mara tegayaa inay hawshaasi si wanaagsan inagu soo socotay. Xarunta dhexe ama taliska guud hoggaamintuu leeyahay, hagistana waxaa le inta kale. Taliska guud haddaan la hagayn oon macluumaadku hoos ugu imanayn, wuxuu qaadanayaa go'aamo khalada. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya xisbi lagu dagaal geli karo oo talisyadu isku wada xidhan yihiin inaynu hayno. Dagaalka inagu soo socdaana waxaa weeye tan musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka, ka weynina waxaa weeye waa kaa madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan idiin sheegayaa inaynu xisbi diyaarsan maanta aynu hayno oo aad iyo aad u diyaarsan, tanna tajribada ahayd si wanaagsanna looga soo baxay. Maanta hawta culuse waxa weeye dhallinyarada iyo haweenka, waa storm trooperiska, waa commandoskii xisbiga, iyana ha diyaar garoobeen. Mar walbana idinkaa u horreeyey. Dhallinyarada iyo haweenka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dagaalkiina iminku inoo bilowday waa jihaad aynu talada dalka ku badbaadinayno oo inaan cidna ku dulmiyeyn. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa labadaa musharax aynu maanta doorannayna ee magac cusub u bilowdayna inuu Ilaahay ku guuleeyo, iyaguna ay dadaalka badiyaan oy dadka u daadegaan oo ilaa tuulooyinka iyo cid walba u tagaan oy dareenka shacabka gacanta ku soo qabtaan. Waxaan sheegayaa oo la ii igmaday inaan ku dhawaaqo shirkii saddex.